We the best.
Another one.
Tiiti Cade.
Always remember, it's Lion Order. Lion!
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaana waa another one, Tiiti Cade. Meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba maqalkayga iyo muuqaalka idiin soo gaardo, niyad sameeyey kalgacal ugu soo dhawaadna. Ku mahadsantihiin daawashada fiideoda aan soo geliyo. Sida caadada iyo dhaqanka ahaydna, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo arrintii Taakeeya afarta xaas ahayd. Wiil waddadiisii qaaday, asigana hadda saddex xaas, weliba hal guri, hal abartamento oo ka kooban laba qol ayuu isla dejiyey. Waxaas aragnimo ah, gabdhaheena Soomaaliyeed, guwil iyo gobonnimo tanaasulkaa noo sameynaysaan waa ku mahadsantihiin. Waxa waaye ragga ha afar afareystaana la yidhi ayaantaan oo ha dhadhanaansadaan aad iyo aad. Marka videogaas reaction ka bixinaynaa nin saddexaas hal guri wada dejiyey. Ninkaas magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Malabsade. Magacaba ka garo, Malabsade.
Soo jeedaan, halkan ayaan marti ku ahay. Waxaa soo dhaweynaya Xasan Malabsade oo halkan ku nool iyo isaga iyo weliba saddexdiisa xaas uusan ka kala keenin xaafado kala duwan, balse halkan ay nolol ku wadaagaan. Waxaan arki doonaa nolosha ay ku nool yihiin qoyskan.
Aad iyo aad. Horta afar waa la aroosi jiray, laba waa la aroosi jiray, saddexna waa la aroosi jiray, laakiin hadda waxaa soo baxayso markii qofka uuba saddex iyo afar guursado in baraha bulshada lagu soo hadal qaado. Runtii baraarujin iyo dhiirigelin ku socoto ragga iyo gabdhaha Soomaaliyeed miyaa loogu talagalay? Ma sheeko kalaa? Allahu aclam. Ninkan Xasan Malabsadaa la yidhaahdaa, saddex gabdho oo Soomaaliyeed ayuu hal guri ku wada qabaa. Cajaa'ib! Weliba labo qol ayuu ka degan yahay. Labada qol uu ka degan yahay, midna way isla seexdaan gabdhaha, midna xaaskii habeenkaasi kulan kala leh Malabsade oo keliya ah ayay isku balansadaan. Cajaa'ib! Ma ka hesheen warkaas?
Haye, sele fiicantiin? Maanta adinkaa martideena, waa fiicantiin sooma? Haye, seen loo soo dhaweynaa? Maasha Allah.
Aad iyo aad. Meeshaas waxaa idinkaga muuqdo waa saddexdii gabdhood ee Xasan Malabsade uu halkaa ku qabay. Indhaha u wada xiran dhammaan, wejiyadoodii lama arkaayo. Muhiim ma ahan inaan wejiyadooda aragno, maxaa yeelay ebelba waxay u galbadeen oo u hoydeen Xasan Malabsade. Laakiin saddexdood halkan ayay wada fadhiyaan. Waxay diyaar u yihiin in ay interview laga qaado ninkooda, ayagana ay goobjoog ka ahaadaan. Wax walbana siday u dhacayaan waa wada arki doontiin.
Mumtaas, Caasho iyo Sumayo waa saddexda xaas ee guriga qura kula nool saygooda Xasan Cabdirashiid oo loo garan og yahay Malabsade. Nolosha ka dhexaysa marwooyinka halkan wada degan waa mid ku dhisan iscaawin iyo isku faraxsanaan.
Haddaba magacyadoodu waa Sumaya iyo Mumtaas iyo Caasho. Hal gurina way ku wada nool yihiin, shaqaduna way ka wada dhexeysaa, iyo iscaawinta, tirtiridda guriga, hagaajinta musqulaha, jikada iyo karinta raashiinka. Si wada jir ayay isku garabsadaan. Hadba qofkii soo gaaro ayaa meeshii wax ka halaysan yihiin ka sameeya, hadba qofkii soo gaara ayaa digsiga biyeeya, hadba qofkii soo gaara ayaa ka dejiya markuu raashinka bislaado, hadba qofkii soo gaarana khadada markaasi la cunaayo ayuu guraa. Waxaasaa jacayl ah, waxaasaa ragnimo ah, waxaasaa isku keen ah, waxaasaa heshiisiin ah. Allah ilehe, Taakeeye, Taakeeye waa lagu duceeyey. Ragga Soomaaliyeed Taakeeye way u duceeyeen, weliba aniga waa usii duceeyey. Gabdhaha Soomaaliyeedna way ku mahadsan yihiin inay qaateen fikirkan afar afareysiga ah ee noo oggolaanayaan inaan labeysano, inaan saddexeysano, inaan afareysano. Ashacku lilah.
Asalaamu calaykum. Mar koowaad koonaan kusoo dhaweynayaa. Maxaa la yirahdaa, maanta waxaa aan ku baraya walaalkay, adiga bulshadana daawanaysa, marwooyinkeena, maadaama aan soo booqateen. Gabadheeda ugu horeysa weyneed waa tana, waxaa la yirahdaa Caashe Cilmi Faarax. Waa xaaska weyn, maasha Allah. Gabadhaas ku xigta waa marwadeedii labaad, Mumtaaz Maxamuud Cilmi Allah, waa xaaskii labaad.
Gabadhii saddexaad oo guriga ugu dambeystiina waa tiraha, ayadina waxaa la yidhahdaa, maxaa la, Sumey Axmed Sheekh.
Wuxuuna barayaa gabdhihii sida u kala horeeyeen. Caashaa u soo horeysay reerka, Mumtaazaa la weysay, Sumaya waa tii saddexaad guri dambeeska. Waxaan maqli jiray gabadhaana reerka ugu yaroo guri dambeeskii waaye, marka gurigan qofka ugu dambeeyo laga dhalay waaye. Hadda laakiin waxaan aragnay maanta guri dambeeskii waaye, laakiin ogow weliba hal boosaa banaan, qoftii markaas la keenaana naqon doonta guri dambeeska. Yaa waxaas aragnimee, waxaan maqli jiray naaga la kala dejiyo oo macnaha dhowr xaafadood kala degan, laakiin ninkan waa nin aqli leh, hal meeloo isku keenay. Weliba taas waxay macnaha ugu wanaagsan tahay xagga dhaqaalihiisa, ilan hal gurigoo ijaar ka bixinaa, hal qadoo dhiibaa, hal cashoo bixinaa, hal quraacoo dhiibaa. Yaa xagga dhaqaalahana way u wanaagsan tahay, oo xagga noloshana waa ish qiyaasak yaa Allah.
Maasha Allah. Niyow, waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa, waxaan degannahay gurigeena waa weyn yahay. Waxaan degannahay laba qol. Qol ka mid a waxaan degan aniga oo hadda kula hadlaayo, waxaa qolkayga jiifto iyo nidaamkayga fadhiyo waa. Qolka kaleetana waxaan degan gabdhaha. Marka waxaa waaye un waqtigooda iyo jawigooda waa saxan yahay. Midba mid ka mid a habeenkii waxaa waaye faatixada iyo aan Ilaahay u dhawaanin, maaragtay, ayagaa soo gartaan. Allahu akbar.
Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Macnaha wuxuu uu faahfaahin ka dhiibaa guriga iyo nidaamkiisa, guriga inuu laba qol yahay, waxaas dhan asaa sheegayay. Habeenkii micnaha oo Ilaahay loo dhawaanayo oo la duceysanayo oo meeshaasi tasbiixda ka dhaceysana, micnaha saddexdaa gabdhood ayaga is soo garto. Maanta odayga adiga soo camaamad, aniga waa caajisanaya camal. Maanta aniga madaxa xoogaas xanuunayo, caawa adiga iskaga tag, odayga yaa lasoo tasbiixso. Macnaha xitaa tooka tooka ma aha, caawa hiblaayaa la hebla, siday isku gartaan, macnaha midaa iska xanuunsan karta, waa ogtihiin. Maadaama hal guri la wada degan yahay, ish qiyaasag ilan hal waa la wada og yahay. Caawa tii macnaha u hooyatay, tii habeenkaasi macnaha odayga rabta inay caawa ayada lasoo sheekaysato, ayaga iska soo dhamaysanaya. Gol iyo gabanimo, ayayay, gol iyo gabanimo.
Udgiyo ayuu leeyahay Malabsade, waana halkay iskala jaan qaadeen saddexdii saxaas.
So qofkii markaas aan ka helo waa la hadlaa, waa isbaranaynaa. Markaa isbarano, aan xiriirkii u sheegto inay waxaa inaan u sheego, waxaan leeyahay anigu qof marwo nin xaaslanahay, gabadha gurigii joogto, anigiina waa kaa helay, mafahant, dooqa waan jiraa, mafahantade. Marka ayagiina wallaahi maadaama ay arkeen aniga feelingkayga ama oo in aan waxaa waaye aniga rabitaankayga heerka uu gaarsiisan yahay iyo daacadnimadeeda markay arkeen, way soo dhaweeyeen, mafahant. Aniga hadda ma dhihi karo waxaas caqabadaas adag aa kala kulma is dhihi karo.
Odayga waxaa saaciday oo micnaha ku saaciday inuu gabdhahan isla helo. Wuxuu ka shaqeeyaa meel inta badan gabdhaha ay ka adeegtaan oo loogu talagalay carfinta, kareemooyinka iyo waxyaalahaas. Inta badan waa ogtihiin xaggaasi gabdhaha way imaadaan. Marka xabadii uu isdhoo alla ilaahay tan waa u khalantaana oo ku dhegsanaya, wuxuu lahaa ay soo dhawow, waan kaa helay, xabad kalena gurigay joogtaa walaashaa ah, inaa saamigan wada qaybsatiinna diyaaraan u ahay, wax laisqaldaya ma jirto, adigoo raaliya ayadoo raaliya laisku geynaa, haye diyaar ma tahay? Haddii laisfahmo okay aa la dhihi jiray, okay.
Weli waxaa waaye boosaa badan, ma fahant. Marka dad badan oo soo qabteen waa arkeen, igu kajimaayaan, ma aqaan oo dareenkayga arkeen arono, ma fahant. Dad badan oo soo qabteen oo waxaa arkay dhahayaan fara ii tahay camal lamba qofka afraad aniga waaye, ma fahant. Laakiin waxaa waaye waa rajeyna insha Allah haddii la helaayo aniga aanka qof aan ka helo dabeecadiis ama akhlaaqdiis ama aan isdhihi karo saddexdan gabdhood caafimaadkoodaan rabaa, qofkan wuu na noolaan karaa haddaan isdhihi karo inaan kusoo daro waa rajeynaya.
In la guursado saddex ama afar.
Ishqiyaasak weli wuxuu taagan yahay far aa ii taagan, boosaa bannaan meeshaan, dad badanoo isoo qabteen oo qoftii afraad ani iga dhig dhahayan waa arkay inay kajimaayaan, inay dhab ka dhahayan ma ogiyoo taagan yahay. Laakiin mar kasta oo suurtagal noqoto gabar cajiib ah oo degan, dabeecad iyo akhlaaq Ilaahay siiyey, oo gabdhaha noloshan ku nool wax la wadaagi karto, la qaybsan karto, problem kusoo kordhinaynin haddii aan arkana waa keenaa uu taagan yahay. Weliba saddexdiina way fadhiyaan, Waana loo sheegaya in qof afraad weli ay imaanayso. Raganimo, raganimo, raganimo. Haye, hadda fadhiga ha laga wada kaco. Jidka waa furan yahay, jaaniskan ha laga faa'iidaysto. Waddadan Taakee furay, wuu ku mahadsan yahay. Ninkan Xasan Malabsada ahna uu haddana bratikadeeda maray. Hadda adigana maxaa sugaya? Haddii aa shalay islaanta ka cabsan jirta, videogan u shid, qanci, madax u salaax, xabad kalaan keenaa dhe xaafadda. Yaa sidee hoosha isugu dhammaato. Marka hala afareysto sida diinta ay ogoshahay, sharciga Islaamka uu ogol yahay. Yaa inta ninkaaga ceyrsan laheyd, mobeelka itus, yaa message soo diray, abababa, yaa la hadlaysa aad dhihi laheyd. Waxaa ku wanaagsan inaad aadid, saaxiibkeeyow, fadhiga ka kac, xabad kaloo saamigana ila qaybsato oo walaashay ah oo hooshana ila qabato oo aan isla nasano, dee gurigeenoo keen dheh. Weliba xaafadda hala isla dego, saddex qol hala ijaarto, reerkan waa isla degi karaan. Yaa ilmaha dhooda hal qol hala isla seexinaa. Cajaa'ib waa waxawaaye ninkan sida uu ku dhaqooyo wax ka wanaagsan male. Weli nidaamkan ha lagu dhaqooyaa, la kala guri la dejinin. Marka gul iyo gobonimo ragga usoo hoya. Taakey, waxaan leeyahay waa lagu faa'iiday qorshaaga. Tan iyo kulantideena dambe, waa tii tacdo idin leh. Inta weli maseerka iyo ku burgaraamsan tahayna.